Banooni dartiis tolkeyga Soomaali dhammaan ay igaga xanaaqeen, raali naqda. Ani banooniya ahay, banooniyaana wadaa. Naag iyo naag waa isqabsan karaa, waan liscay karaa. Ilaa hadda naag waa isaysanaa, laakiin ani qabiilkaas Soomaaliyeed ee tol iyo macala qaraabi iyo dal iyo dibad liiga soo wacaaye ee waa u gafta lii dhahay ee ayeeyaashee eh, abtiyaashee eh, raali naqda. Xamar la qol iyo barsad ma ahan, labada qof oo isku baahan waa isku imaan karaan. Wuxuu waa banooni, haddii banooni laga dhaafani wixii laga kala hela aa laleeyahay. Banooni aan isku xifaalnay, haddii banooni dartiis tolkeyga Soomaali dhammaan ay igaga xanaaqeen, raali naqda. Ani banooniya ahay, banooniyaana wadaa.
Maya, waxa waa hadalka waa soo gabagabaysay. Ayakana dadkan dad waxa waa maqla waa hadda sabuurta wax kusoo qodan gabadheena cafis inaga tahay, halkaasuu hadalku dhan yahay. Laakiin midaan kula dardaarma adoo isteelka xorsheeya abaaya, horta markii la iscaynaayo idinka iscaaya, idinka isjafa, haddiina isdeynaybo. Laakiin waan baryaa, hooyo dhimatay ama waalid dhintay marnaba yaa lacayn, meesha yaa la keeni. Soo waalid weynaa dhaleen, waa ogtihiin, waxaas ka waantooba abaayo.
Naag iyo naag waa isqabsan karaa, waan liscay karaa. Ilaa hadda naag waa isaysanaa, laakiin ani qabiilkaas Soomaaliyeed ee tol iyo macala qaraabi iyo dal iyo dibad liiga soo wacaaye ee waa u gafta lii dhahay ee ayeeyaashee eh, abtiyaashee eh, raali naqda. Xamar la qol iyo barsad ma ahan, labada qof oo isku baahan waa isku imaan karaan. Wuxuu waa banooni, haddii banooni laga dhaafani wixii laga kala hela aa laleeyahay. Samiir Dacad, hadda beri maxaa rajeeya, saaxiibo?
Beri insha Allah horta waxaad igaa rajaynaysaa aniga rajaynaa, ma fahamta?
Aye.
Qof walbaba.
War Wiilkayga ugu yar, taageeray ugu da'da yaraa ee gobolka Banaadir waaye, weli hoteelkaa joognaa. Midda kale kuu sheegaya waxay tahay wiilkayga ugu yar ilaa hata xataa idink mani taageero.
Beriyaa kuu sheegaa, beri hadduu Allah awoodiba raalli ka dhigo.
Aye.
Haddii aad badisaan haddii aan badinin.
Saas waaye.
Qof walbaba guul buu meeshaan u fadhiyaa, qof guuldarro u fadhiya ma jiro.
Weli guuldaro galoonkaa loo galaa, walaalayaal.
Ah. Marka annaga waa wada soo wada tashanay reer Galmudug haddaan nahay, idinkana waxay rajeynaya inaad soo tashateen. Garoonkaas kugu imaanaynaa beri hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Dikra Cabdullahi Maxamed aa layidhahaa.
Waraacadku malay maqla miya? Maxaa dhacay? War maya, maya, gabadha raaligelin bay siisay, hadalka joojiya. Haye, beri maxaa rajeynaysaa marka adiga?
Aniga waxaa rajeynaynaa beri insha Allah guul, heer aabee guula u rajeynaa, laakiin beri shaqooyin badan ay jirta inaa imaan doono ilmaha.
Haye, ree abtigaana maxaa u rajeynaya marka?
Yaa labadoodaba guul iyo guula u rajeynaa, ninka soo baxaa la jiraa.
Haa, hadalkaaga hadda waa i deeqay.
Kinter maata adiga. Hal meel qabso.
Naag maa qabiil leh.
Hal meel qabso adiga. Kinter maata muga laba boqol la socoto.
Ada xanaaqi hadda.
Hal meel qabso markaa.
Maanta oo dhan markaa ku dhaha abtiyaasha waa kasoo horjeeda, okay, ayeede adeer waa tacab xanaaqi.
Hal meel qaado. Hal meel qaado.
Insha Allah guul baa meeshaan u wada fadhinaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Ilaahay waxaa ka baryaynaa horta berito garoonkaas wuxuu muujin doonaa Soomaali midnimadeeda, wuxuu muujin doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed qaasaa magaalada Muqdisho inay isbedeshay. Fiinaalkii ugu horeeyay Stadium Muqdisho lagu qabto ahaa doonaa, qofkii ku guuleystana taariikhda xusi doonto. Marka waa arkeynaa.
Haa, waxaan kaloo beri rajeynaa insha Allah ciyaartaas inay nabad Ilaahay noogu bilaabo, nabad Ilaahay noogu dhameeyo, wax qalalaasa iyo wax buuqa.
Amiir Daacado, idinka beenaa dhehaysin. Anaga maalinta kowga oo Galmudug oo gobolka Banaadir ay ciyaarayeen, qarax markuu banaan ka dhaco, wallaahi garoonka dhan waa ka niyad jaba. Garoonkii dhanaa wuxuu ila noqday wax bad wax eh. Ilaahay waxaa ka baryaa beri inuu meeshaas wax ka dhicin. Labada maxaa la dhahaa tii inay soo buuxiyaana rajeynaa taageerayaasha.
Aniga qosolkiisa maqan. Dhan kulligee Galmudug, inta kale waa Hirshabelle. Maamada ayaa hooyo aabada raacaa lahaa, hadda Galmudug raacsana inta markaa joogo.
Ah, mid meesha afali wuxuu dhaha mataqaanaa?
Yaa.
Mid meesha afali wuxuu dhaha mataqaanaa? Ani xaafadeyda aniga keliya Galmudug taageero dhaha, hooyo iyo aaba midaa raacaa laa u dhaha.
Ya.
Ninkii jawa ha jabo, Soomaaliya waxaa dhihi jirta ninkii jawa ha jabo, jaalisiyadaa la jirnaa. Marka aniga nin koob soo qaataa la jirnaa, laakiin runta markaa ka hadlo, xaafada ani joogo, calankeena diyaar waaye.
Labadaba guulaa rajeynaa. Soo gabadha abtiyaa unaa sooma.
Maya, adiga laalagalay abtinimada wax loogu geystay.
Maya, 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 aniga laftigeyga isteelka xurshay.
Abtinimada wax loogu geystay oo kaa
Abtinimada wax lagugu geystay, aniga Samiiraan waa kaa raali galeynaa. Inta meeshaan ku jirtana gabadha waxay dhan ayadana naga raali noqoto. Dee adiga laftigaagana waxa waaye cimaamada madaxa kuu saarna, ma fahamta? Waxaa rajeynaa hadalkaas uu dambe inuu dib usoo laaban.
Gabarta inaa reer abtiyaal u tihiin u qir, dadkan u sheegniyo waa diidayin ilaa hadda aqoonsi baa liiskaga.
Anaa hadda ku dhawoyo, abti macaane, xaal qaado, raali noqo.
Maya.
Kubra fiicanada oo warka xunka duubaan, warka fiican duuba hadda.
Marka adigana abti waxaan kaa rabaa abtiyaasha.
Waqti leefkaas akoon ugu xiran yahay.
Waa ku wadanaa.
Laakiin mid aa kuu sheego, kaaraha ilaa kacda ilaa kasii koor maxaa la lahaa, meelihii dambe waa soo socdaa, cidda dameerna waa soo wataanaya aniga jeclaa dameerada xataa waa la soo bixiya.
Fadhi balaan. Astaqfirullah, wala timid baa wallahi.
Ya.
Ah, timid baa wallahi. Ah, astaqfirullah.
Horta Samirow, iskoorka iyo reer Galmudug jimiyaa kuu sheega. Wallahi hadda bay kugu sheegeen. Hadda labadooda garab waay, Hirshabelle iyo Galmudug. Beenna xaqiiq maayo. Maanta dalkaa ma soo gadalaya.